Bacd maamulka iyo macallimiinta iyo madaxda Miami College, ardayda quruxda badan ee qalinjabinaysa, wasiirka distoorka, suldaanka, xildhibaanada golaha deegaanka, madaxda xisbiga UCID, musharaxa madaxweynaha xisbiga Wadani, walaalkay Jaamac Muuse Jaamac, dhaktarka oo isla bartan runtii ka hadla, hadalla qiimo badan ka yidhi. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Hambalyihi bogaadinu bay madashu mudan tahay. Sidaa walaaluhu sheegeen, runtii qasab bay noqotay in laydiin yimaado. Mar waxaan isleeyahay kelmad kooban oo taa Jaamac yidhi tu la mid uun ku dhowaa tiraahdeed ardayda. Farxad weyn bay runtii Somaliland iyo reer Hargeysaba u tahay arday maanta ku qalanjebinaysa nabadgelyo, ku qalanjebinaysa quruxda, isjecel, walaalo ah, meel wada fadhiya, madaxdii qaranku ay la joogto, inay madashan ay ka dhacdo. Waxaan isleeyahay Somaliland cidday sugaysaa waa idinka. Waalidka halkaa dambe fadhiya, haweenka u badan ee idin soo gelbiyey, ee barkiin idiin soo labisay, barkiin gawaadhada idinku soo qaaday, macallimiinta intaa xidhiirkala lahaa, tacabka idin gelinayey, waxay sugayeen oo keliya ta maaha maalintan maanta aada leedihiin oo maalin weyn agtiina ka ah. Waxaa laydinka sugayaa maalin maalintan ka weyn oo ah inaydun hab qarannimo u fikirtaan. Waxaa laga yaabaa inaad ku aqliyaysateen cusbitaallada dalka iyo biriishada dalka iyo caasimaddii oo ballaadhanaysa iyo baaxadda bulsho iyo kororka nambarka dadka, oo laga yaabo markii Somaliland Ingiriisku joogay dhowr boqol oo kun oo qof inay ahayd, maantana 2 milyan caasimadda inay ku nool yihiin. Waxaa idinka rabaa qof kastaba inuu hami xambaaro halkan fadhiya, inaydan ku halaynin nolosha caafimaadka, inaydan ku halaynin nolosha beeraha, inaydan ku halaynin nolosha biriishyada, inaydan ku halaynin nolosha waxbarashada. Intayda barta fadhida madaxda iyo kuwa kale xilalka fadhiya oo madaxweynuhu kow ka yahay, waxaan u baahan nahay inuu qof kastaba hamigiisa qalbiga ku qaato oo uu ka fikiro 10 sano kadib sidee Somaliland aada uga dhigi karaysaa dal wax soo saar leh oo aad beeraha u baran karaysaa oo warshad beeraley aad u samayn karaysaa, sidee Somaliland injineer aad ugu noqon karaysaa ee biriishyo waaweyn aad ugu samayn karaysaa, sidee Somaliland cusbitaallo waaweyn oo Turkiga iyo Indiya iyo Maleeshiya lagaga maarmo oo dalka iyo dadkaba wax u tara loogu samayn karaya, sidee Somaliland ganacsigeeda iyo isku xidhkeeda caalamka iyo arrimaheeda siyaasadda u xooganaan karaya. Intaasoo dhan iyo kuwo kale oo la mid ah oo jihaynta bulshada iyo horumarinta dalkaaba cidda laga sugaya waa intiina barta fadhida. Waxaa laga yaabaa shan idinkeedii ka midi inaydu dalkan iyo dadkanba bedeli karaysaan. Marka hamigiinu ha noqdo inaydun qaranka ku fikirtaan, inaydun ka dheeraataan balwadaha oo aada iminka dhallinyarada u aafiyey, ardayda sekondariyada dhigata ee tacabka badan la geliyey oo balwadii dib ugu noqotay markaad aragto waa damqanaysa. Marka waxaan u baahan nahay tacabka macallimiinta Miyaami idin geliye, waalidku idin geliye, madaxdaas idinla joogto, inay noqoto wax Somaliland anfacaysa. Waxaan u baahan nahay barkiin inaydun ka fikirtaan sidee ku iman karaysaa Somaliland Airline, duyurad Somaliland ay leedaho dunida u kala gooshtaa. Wax weyn bay imika tahay, laakiin inay fududaan karaysaa haddaad hamigaa la timaadaan. Marka Ilaahay waxaan ka rajeynayaa inuu nabadgelyadeena inoo xasiliyo, dowladnimadeena inoo xoojiyo, idinkana madax wanaagsan oo muruqooda iyo maskaxdooda iyo aqoontay barteen manfac lagaga helay Ilaahay idinka dhigo. Ilahayna waxaan ka baryayaa waxaa qalbigiina waxyeeleynayaa ee khilaafaadkaa siyaasiga ee nagu soo noqnoqday ee idin damqaya mar kastana Ilaahay inuu inaga xasiliyo. Waan jeclaa ina idinla joogo, laakiin waan tegayaa. Ina duceeya, idinkana waa idiin ducaynayaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan si gaara u salaamayaa madaxweynaha maalimaha dhow, Cabdiraxmaan Ciro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeena qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.